Assalaamu calaykum. Qisadii Suuratulbaqara. Yuu ahaa qofkii saxda ahaa ee iska lahaa sacan? Dabcan, waxaan filayaa in qof walba oo muslim ah wax uun ka maqlay qisada sacan lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Balse maalin xitaa ma isweydiisay sirtii ka dambaysay qisadan iyo tafaasiisheeda iyo sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo dejiyey Qur'aankiisa Kariimka ah? Waxaa muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadan sacii Banu Israa'iil, anigoo idiin soo gudbin doonaa tafaasiil inta badan dadku aysan ogeen. Waxaana baaristeeda ku bixinnay juhdi aad u fara badan, waxaana filayaa in aad ka wada heli doontaan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka in aad sabskrayb saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay qisadan dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Banu Israa'iil ugu soo saaray in ay ku waana qaataan oo ay ku hanuunaan. Waxaa xilligii Nebi Muuse calayhi salaam jiri jiray nin aad u hodonsanaa oo haystay maal iyo xoolo aad u fara badan. Islamarkaasna waxaa dhacday in uu weynaaday oo uu da' noqday. Dhammaan qoyskiisana waxaa ka soo haray oo keliya carruur uu dhalay walaalkiisa. Waxayna carruurtaani ku tamanin jireen in uu dhinto si ay u dhaxlaan xoolihiisa. Mid ka mid ah carruurtan ayaa wuxuu ahaa mid aad u qalbi adag oo aanan sabar badan lahayn. Wuxuu habeen habeennada ka mid ah sugay adeerkiisa inta uu ka soo baxayo gurigiisa. Markaas buu dilay, kadibna wuxuu meydkiisa dhex dhigay waddo hormaraysay guri uu lahaa nin ay cadaawad badani ay kala dhaxaysay. Subaxii markii dadku ay soo tooseen ayay arkeen odaygii oo la dilay. Kadibna waxay ku doodeen oo ay isku khilaafeen cidda dishay. Wiilkii dilay oo uu adeerka u ahaa ayaana yimid isagoo iska dhigaya qof aad u murugsan oo ka xun dilkii loo geystay adeerkiisa. Markaas buu bilaabay in uu dadka hortooda isku oysiiyo. Waxaana Banu Israa'iil ka dhex qarxay dood iyo tuhunno ku saabsan ciddii dishay. Markaas bay qaarkood isdhaheen, maxaad u doodaysaan? Maad u tagtaan Nebi Muuse calayhi salaam si uu idiin kala xukmiyo. Ninkii wax dilay ayaa u yimid Nebi Muuse calayhi salaam isagoo u sheeganaya arrinka dilkii loo geystay adeerkiisa. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam dadkii ku yidhi, haddii uu jiro qof wax ka og dilka loo geystay ninkan, ha ii soo gudbiyo arrinkiisa. Balse kuma jirin cid wax ka ogeed dilkiisa. Markaas bay Nebi Muuse calayhi salaam ka dalbadeen inuu qadiyaddan u weydiiyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam ayaa arrintan u bandhigay Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku amray inuu qoomkiisa ku amro in ay sac gowracaan. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqarah qaaluu atattakhidunaa huzuwa. Sac gowraca markii la yidhi, waxay moodeen in Nebi Muuse calayhi salaam ku jeesjeesayo, balse xaashaa lilaahi, Nebi Muuse calayhi salaam ma ahayn mid ku kaca ficilkaas oo kale. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ugu jawaabay, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waxaan Alle uga magangalayaa in aan idhaahdo wixii la ii soo waxyooday waxaan ahayn. Sidaad moodayna maahee, tani waa wuxuu Rabbigay igu yidhi markaan weydiiyey wixii aad i weydiiseen. Markaas bay weydiiyeen in uu u tilmaamo sifada uu leeyahay saca ay gowracayaan. Markaas buu ku amray in ay gowracaan sac dhexdhexaad ah oo aanan ahayn mid faarid ah ama mid bikro ah, taasoo loola jeedo in aanu ahayn mid weyn oo da' ah, sidoo kalena aanu ahayn mid yar.
Kadibna way isku sii adkeeyeenoo waxay mar kale wax ka weydiiyeen midabkiisa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay gowracaan sac midabkiisu uu jaallo yahay, weliba casaan ku dheehan yahay, oo qofkii arkana farxad gelinaysa. Midabkaana ayaa wuxuu ahaa midab dhif iyo naadir ah oo ay adag tahay sida lagu helo. Haddii ay Banu Israa'iil markii horeba sac intay soo qabtaan ay gowraci lahaayeen, waxay ahaan lahayd mid laga gaaro ujeedkii laga lahaa. Balse iyaga ayaa isku adkeeyey oo su'aalo badan ka keenay, markaas buu Allena subxaanahu wa tacaala ku adkeeyey. Taasna waxay caado u ahayd Banu Israa'iil, iyadoo uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray waxaasoo mucjisooyin ah oo baddiina u kala dhambalay, Fircoon iyo ciidankiisana hortooda ku halaagay. Welina kama aysan zuulin in ay la doodaan oo ayna beeniyaan nebigooda. Markaas buu Allena subxaanahu wa tacaala ayagana ku adkeeyey. Kadibna waxay dhaheen: Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa innaa in shaa'a Allahu lamuhtaduun. Waxay dhaheen, Rabbigaa inoo bari si uu noogu caddeeyo tilmaamo kale oo aanan oo ka duwan kuwan, maxaa yeelay lo'da leh tilmaamahan waa ay badan yihiin, waxaan ku wareernay midda aan dooran lahayn. Innaguna hadduu Alle idmo waan ku hanuuni doonnaa lo'dan nala faray in aan gowracno. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ugu jawaabay:
Qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxartha musallamatun laa shiyata fiiha.
Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, wuxuu Alle idin leeyahay waa sac aanan ahayn mid inta la layliyey beeraha lagu fashto, mana aha mid beeraha lagu waraabiyo, waana mid aanan wax cayb ah lahayn, midabkiisana waa hal nooc oo kuma jiro midab aanan midabkiisa ahayn. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamahan ugu soo xadiday oo u sheegay sifooyinkan gaarka ah, waxay dhaheen:
Qaaluu al'aana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun.
Waxay dhaheen, hadda ayaad la timid tilmaanta saxda ah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ka lahaa xikmad iyo ujeeddo weyn tilmaamahaas gaarka ah ee uu u tilmaamay. Muddo dheer ayay raadinayeen sac leh tilmaamahaas loo tilmaamay, waxayna ugu dambayntii ka heleen nin iyaga ka mid ahaa agtiisa. Ninkan ayaa ahaa mid baari u ahaa aabbihiisa. Waxaan qisadiisa iyo xikmadda uu Alle subxaanahu wa tacaala ka lahaa tilmaamahaas gaarka ah sheegi doonaa markaan dhammeeyo qisadan dilkii odayga. Waxaana la sheegaa in ay ahayd hadafka uu Alle subxaanahu wa tacaala ka lahaa in ay dhacdo dhacdadaas, wallaahu aclam. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ku amray in ay gowracaan saca. Markaas bay gowraceen, balse waxay ku sigteen in aysan gowracin doodbadnidooda awgii. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in qayb ka mid ah hilibkeeda ay ku dhuftaan meydka. Waxaa kaloo la yidhi hilibka bowdada. Markii ay qayb ka mid ah ku dhufteen ayuu Alle subxaanahu wa tacaala soo noolaysiiyey. Meydkii ayaa soo fadhiistay isagoo dadkii fiirinaya. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi, yaa ku dilay? Wuxuu yidhi, waxaa i dilay wiilkan adeerka u ahaa. Kadibna sidiisii ayuu ku laabtay oo meyd ayuu noqday. Waa mucjiso rabbaani ah oo aanan shaki lahayn. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
Kadalika yuxyi allaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun.
Sidaas buu Alle ku noolaysiiyaa wixii dhintay, wuxuuna Alle idin tusinayaa aayadihiisa si aad u garataan. Iminkana waxaan sheegaynaa qisadan xiisaha badan ee ku saabsan ninkii iska lahaa sacan. Waana qiso dadku intooda badan ay moogan yihiin. Waxaa Banu Israa'iil ku dhex noolaa nin ahaa nin aad u wanaagsan. Ninkan ayaa wuxuu dhalay hal wiil.
Wuxuuna xoolo ka haystay hal sac. Wuxuuna sacan uga tagay mid ka mid ah waadiyada u dhow meeshii ay degganaayeen. Wuxuuna sacan siiyey oo u niyeystay in wiilkiisa ka dhaxlo geeridiisa kadib. Wuxuuna yidhi, Ilaahayow, sacan adiga ayaan kuu dhiibtay ilaa wiilkayga uu ka weynaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu geeriyooday ninkan. Geeridiisa kadib, sacan ayaa keligiisa iska daaqi jiray waadiga dhexdiisa. Haddii qof uu arkana waa uu ka carari jiray, qofna ma uusan awoodin in uu gacanta ku dhigo. Muddo kadibna wiilkii ayaa soo weynaaday. Wuxuuna wiilkan ahaa mid baarri u ah hooyadiisa. Wuxuu habeenka u qaybin jiray saddex qaybood. Qayb ka mid ah waa uu tukan jiray, qayb ka mid ahna waa uu hurdi jiray, qayb ka mid ahna wuxuu ag fadhiisan jiray hooyadiisa madaxeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadiisa ku tidhi, Aabbaha wuxuu dhaxal ahaan kaaga tagay hal sac, wuxuuna Alle kuugu dhiibay waadi hebel. Orodoo waadigaas tag ee Alle ka bari inuu kuu soo celiyo. Waxaana calaamad u ah oo aad ku aqoonsan kartaa, markaad eegto waxaad moodaysaa in fallaaraha qorraxdu ay ka soo baxayaan maqaarkiisa. Waxaana quruxda midabkiisa awgii lagu magacaabi jiray Mudahhabah. Wiilkii ayaa aaday waadigii, wuxuuna arkay isagoo iska daaqaya. Markaas buu u naadiyey oo ku yidhi, Waxaan kugu amrayaa Ilaahay idinkiisa in aad iigu timaaddo. Markaas buu sacii u soo orday xaggiisa. Markaas buu sacii soo aaday xaggiisa isagoo ordaya, wuxuuna soo istaagay hortiisa. Markaas buu qoorta ka qabsaday isagoo hoggaaminaya, wuxuuna ula tagay hooyadiisa. Markaas bay hooyadiisa ku tidhi, Adigu waxaad tahay faqiir aanan maal haysan. Aad bay kugu adag tahay inaad maalinkii qoryo soo gurto oo aad habeenkiina salaad u taagnaato. Orodoo sacan suuqa gee oo soo iibi ama soo iibso. Wuxuu ku yidhi, Meeqaan ku soo iibiyaa? Waxay ku tidhi, Waxaad ku soo iibisaa 3 diinaar, hana gadin adoon iga soo fasax qaadanin ama isoo ogeysiinin. Qiimaha lo'dana waagaas wuxuu ahaa 3 diinaar oo keliya. Markaas buu wiilkii u kaxeeyey suuqa. Kadibna Alle ayaa wiilkan u soo diray malag si loo tijaabiyo awooddiisa iyo dabeecaddiisa iyo sida uu baarri ugu yahay hooyadiisa. Markaas buu malaggii isagoo iska dhigaya qof wax gadanaya u tagay oo ku yidhi, Meeqaad gadaysaa sacan? Wuxuu ugu jawaabay, Waxaan kaaga iibinayaa 3 diinaar iyo inaad ka fasax qaadato hooyaday. Markaas buu malaggii ku yidhi, Waxaan ku siinayaa 6 diinaar, waxba kama fasax qaadanayo hooyadaada. Markaas buu wiilkii ku yidhi, Xitaa haddaad i siiso dahab la eg culayskiisa, kuguma siinayo ilaa hooyaday ay ka oggolaato. Markaas buu hooyadiisa u soo celiyey oo u sheegay lacagta loo gaaray. Markaas bay hooyadiis ku tidhi, Suuqa ku laabo oo ku soo iibi 6 diinaar iyo oggolaanshahayga. Markaas buu mar kale ku celiyey suuqa. Waxaana mar kale u yimid malaggii. Markaas buu ku yidhi, Ma ka soo fasax qaadatay hooyada? Markaas buu wiilkii ku yidhi, Waxay isoo amartay in aanan ku iibinin wax ka yar 6 diinaar iyo inaan ka fasax qaato. Markaas buu malaggii ku yidhi, Waxaan ku siinayaa 12 diinaar, balse kama soo fasax qaadanaysid. Wiilkii ayaa diiday, hooyadiisa ayuuna ku laabtay oo u sheegay wixii dhacay. Markaas bay hooyadiisa ku tidhi, Qofka kuu imaaday waa malag isku soo ekaysiiyey bani aadam si uu kuu imtixaamo. Haddii uu mar kale kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa, Ma waxaad nagula talinaysaa sacan in aan iibinno mise in aan haysanno? Wiilkii ayaa sameeyey wixii ay hooyadiisa ku amartay. Markaas buu malaggii ugu jawaabay, Hooyadaa ku laabo oo waxaad ku tidhaahdaa, Hayso sacan, waxaa kaa gadan doono Muusa ibnu Cumraan calayhi salaam, isagoo kaaga iibin doona mid ka mid ah Banu Israa'iil oo la dilay owgii. Hana ku iibinin wax ka yar sacan culayskiisa oo dahab ah. Markaas bay haysteen sacooda.
Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uu noqdo saci Banu Israa'iil ay gowraceen. Banu Israa'iil kama zuulin in ay Nebi Muuse calayhi salaam wax ka weydiiyaan ilaa looga soo tilmaamay sacan sifooyinkiisa, taasoo wiilkan loogu abaalmariyey baarri u ahaanshihiisa uu hooyadiisa baarri u ahaa awgeeda. Wiilkan qisadiisa kuma soo aroorin Qur'aanka iyo sunnadaba, balse waxay ku soo aroortay kutubta Banu Israa'iil, waxayna dhacday xilligooda. Innaguna ma rumaynayno mana beeninayno, maxaa yeelay waxay noqon kartaa xaq aan beeninay ama baatil aan rumaynay. Wuxuuna nabigeena sala allahu calayhi wasallam nagu amray ahlulkitaabka qisooyinkooda in aanan rumaynin iyo in aanan beeninin. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxayna noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Innaguna waxaan halkan ugu soo qaadanay in aan ka faa'iidaysanno. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.